Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay, waana idiin mahad celinayaa sidaad iila socotaan, sida aad massajada iigu soo diraan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya meel kasta aad joogtaan. Asxaabta igala socota Snapka, asxaabta igala socota Instagramka, WhatsAppka, maasha Allah, YouTube-ka, dhammaantiinba waa idin jeclaa, waan idiin mahad celinaya. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Jira oo jooga, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin sii meel kasta aad joogtaan. Maanta nafaqadeena waxay ka kooban tahay waxyaabo yar aan halkan kusoo diyaarsaday. Asxaabteyda cusubne waa idii soo dhaweynaya, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idii wadaa nafaqo aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan ka sameysanaynaa shan shay, waana ka heli doontaan dadka wejigooda uu ka muuqdo dhafarka iyo daalka, maasha Allah. Nafaqadan aad ayay u anfacaysaa wejigaada, waxay kaaga dhigaysaa fresh ayay kaaga dhigaysaa wejiga, way ku cayilinaysaa wejigaada, waxay ka dhigaysaa bucbuc, maasha Allah, qurux badan, nadiif ah, yellow ah, maasha Allah. Waana ka heli doontaan, waana wax laidinka soo tijaabiye, maasha Allah, waxtarkeedana la hubo. Waxyaabaha aan sameysanaynana waxaa kamid ah hal qaado oo caano booraha, qaadada caanaha, qaandada waxa waaye oo teaspoonka yariiska ah. Waxaa kaloo aan ku darsanaynaa hal qaado oo waranga ah. Warangada, maasha Allah, wejiga aad ayay ugu fiican tahay iyo caano boora. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado yariis oo cusbur ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kaniiniga vitamin E-ga, saddex xabo ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Afka ayaan kasoo jarayaa, waan ku wada darsanayaa saddexda xabo. Afkaan kasoo wada jaraa saddexda xabo, waan ku wada shubaa. Walaalahayga qaaliga ah, aad ayay uga heli doontaa wejigaada. Waxaa u malaynaysaa in aad marsatay makeup markii aad marsatay nafaqadan yar, waana ka heli doontaan. Waan kusoo wada darayaa kaniiniga vitamin E-ga ahay saddexdii xabo, waan isku wada qasayaa. Marka si fiican ayaan isku wada dhexgelinayaa, insha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa rose watergii, rose waterka ayaan ku daraa, insha Allah, oo ku qasi doonaa. Saas markaan isku dhexgeliyo, waxaan soo qaadanayaa rose water, waan ku darayaa, insha Allah. Rose waterka qaado kuma cabirin, laakiin qiyaastii adi haliha isticmaaleysid waa taqaanaa. Haddii aad laba qof ku isticmaaleysid, haddaa hal qof ku isticmaaleysid, halihii aa isticmaaleysid, insha Allah, waa u qiyaasanaysaa, insha Allah. Sidaas ayaan usoo qasayaa, waayo hoos ayuu fadhiisanaa, soo maaha, burka iyo warankada iyo caanaha. Si fiican ayaan u qasayaa, insha Allah. Si fiican ayaan u qasaa, maasha Allah. Halkan ayuuba ka muuqdaaba adigoona marsaninba kalarka siduu isku bedela, maasha Allah. Waxa yellow ka dhigaya waa cusburka, cusburka ayaa yellow ka dhigayo, maasha Allah. Sidaas ayaan u qaseynaa, waxay hoos fadhiista dhan si ay hoos nooga fadhiisanin, maasha Allah, smooth qurux badan uu noogu noqdo, maasha Allah. Nafaqadan hadda ayaa marsan rabay, waxaan is dhahay asxaabtaadana la wadaag, maasha Allah. Nafaqadan wayna ka heli doonaan. Maasha Allah, qurux ayay wejiga kaaga dhigaysaa. Intaa shaqada haysatid aa marsanaysaa, ugu yaraan hal saaca wejiga ku heynaysaa, kadibna wejiga waa ka dhaqaysaa. Wejigaada waa ka heli doontaa sida uu noqdo, maasha Allah. Weji markaa wax marinaysid waa inaa koob biyo nadiif ah kusoo dhaqdaa. Waa kaasa, maasha Allah. Nafaqadeena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Wejiga waa inaa koob kusoo dhaqdaa, wejiga waa inaa kusoo dhaqdaa koob biyo nadiif. Waa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa hal saac, shaqadaada iska qabsanaysaa, maasha Allah.
Kabacdi waxaa ku dhaqaysaa biyo caadi ah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxda, asxaabteyda qaaliga ah. Waana ka heli doontaan insha Allah, waana ka heli doontaan insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan jeclahay wax walbo ani aan tijaabiyo ama marsada inaan idinla soo wadaago. Waana idin jeclahay meel kasta aad joogtaan, walaalahayga qaaliga ah. Haddii aad ka hesho fiidiyogeena, like noo saar, hanaga iloobin like-ta, subscribe na dhoo dheh, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto.